Shirkadda xawilaadaha lacagta ee Taj Money Transfer ayaa casho sharaf u sameysay ciyaartooyda kubadda koleyga ee matalaysa qaranka Soomaaliya. Kulankan cashada ah waxaa kasoo qayb galay qunsulka safaaradda Soomaalida ee Kenya, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, safiirkii hore ee safaaradda Soomaalida Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ciyaartooy hore oo kubadda koleyga ah iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, macalinka kooxda matalaysa Soomaaliya iyo mid ka mid ah ciyaartooyda, waxayna si wada jira u mahad celiyeen shirkadda Taj oo bixinaysa dhammaan waxyaabaha ay u baahnaayeen ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee matalaysa qaranka Soomaaliya.
Waxaan kaga tagay Cabdiraxmaan, hawl kuu taallo waaye. Ciyaartoydaas meeshay degi lahayd ama gurigaada, guryaha xaafadda u qayba ama meel kala geeya. Markuu isoo wacay oo ii sheegay inay Taaj host garaynayso ciyaartooydiina, aad bay noo farxad gelisay. Waxaan leeyahay 100%, 1000% Taj Money Transfer waan u mahad celinaynaa, abaalkoodana waa u haynaynaa. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga codkooda anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay garoonka kubadda koleyga lagu ciyaaro ee magaalada Muqdisho waxaan ballan qaadaynaa inuu derbigaas ku qornaan doono magacooda inta aan xiriirkaas anigu guddoomiyaha ka ahay.
Dhalinyaradan markii ay ka timid America iyo Canada iyo Australia iyo meelo kala duwan, waxay soo mareen runtii juhdi aad iyo aad u dheer. Sida hore ay ugu sheegeen ciyaartooydii, baasaboorada ay ku ciyaarayeen qaarkood iyagaa la baxay lacagtoodii, tigidhadii airfareka qaarkood iyaga ayaa iska soo bixiyey intooda badan. Markii halkan yimaadeen, runtii waxaa keliya oo ugu weyn oo taageero ay ka heleen waxay ahayd Taj Money Service oo iyagu Taj Money Transfer oo iyadu runtii bixisay, sida dhalinyarada ay horu sheegeen, wixii dhammaa oo accommodation ahaa oo ku saabsan cuntoodii, jiifkoodii iyo weliba transportationkoodii. Runtii mahadnaq.
Ciyaartooyda oo maanta waqtigooda soo geliyeen oo inay matalaan qarankooda ayagoon waxba qarash lagu siinaynin, ama mahad celinaa. First, second, waxaa mahad celinaa shirkadda xawaaladda Taj oo maanta noo sameysay full sponsorship, oo maanta Ilaahay ka soko xawaalada Taj deen ahaan lahayn maanta waxaa waaye somehow dhibaatooyin badan aan la kulmayna. Laakiin waxaa midda kale u mahad celinaa waxay tahay shirkadda Hormuud oo maanta ayagana na caawisay oo naga caawisay uniformka iyo waxyaabahaas.
Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah maamulka xawaalada Taaj ayaa sheegay in ciyaartooyda ay mar walba u baahan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag.
Ciyaartoydu waxay qabteen kaalin aada muhiim u ah sida ay u ciyaareen, energy-ga ay bixiyeen, niyadda ay ku dheelaayeen, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah markay garoonka ay ku jiraan inay yacni full commitment, waxa ugu badan ay haystaan markaas inay bixiyeen. Way dadaaleen. Haddii garoonka la galana ama waa adkaanaysaa ama waa laga adkaanaya. Waxa muhiimkaa ma aha inaad badisid iyo in lagaa badiyo. Waxaa muhiim ah sida aa u matashay yacni calankaas iyo dadkaas aa matalaysa. Markaas si fiican ay u mataleen, kaalin fiican ayay muujiyeen. Ka xawilaad ahaana yacni arrinkan wuxuu hoostu aad nooga soo galay markii oo nala soo approach gareynayay waqtiga cariiri zaa'id u ahaa. Haddii waqtigaas waqti ka horeeyo aan heli lahayn, waxaan samayn lahayn inta aan hadda sameynay in ka badan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama waqtigu cariiri u ahaa, waxaan idinkaga cudur daaranaynaa yacni wixii aan ka gaabin oo dhan.
Kooxda kubadda koleyga ee matalaysa Soomaaliya ayaa ciyaartii u dambeysay soo bandhigay kubad wanaagsan, taasoo keentay in ay guuleystaan, walow hal kulan oo ay la ciyaari doonaan Tanzania uu u harsan yahay. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.